Naafada ah ee ku nool gudaha magaalada Gabiley ayaa iyagu ay noloshoodu tahay mid ay aad u adag tahay, islamarkaasina u baahan gargaar biniaadantinimo. Haddaba waxaa maanta noo suura gashay inaan la kulanno qaar ka mid ah curyaamiinta gudaha magaalada Gabiley ku nool oo ka sheekayay marxaladda ay waqti xaadirkani noloshooda ku sugan tahay. Haaruun oo isagoo ka mid ah dadka ku naafoobay dagaaladii dib xoreynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi kasakow, Haaruun waxauu ku shaqaysan jiray gaadhi loo yaqaano Noohada oo kala soo bixi jiray qowtal daroorigiisa. Hase ahaatee gaadhigaasi ayaa kaga xumaaday geerash ku yaala magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, mana awoodo inuu hagaajisto gaadhigaasi. Waxaanu nooga warbixiyey marxaladda ay haatan noloshiisa ku sugan tahay.
Oo ka mid ah naafadii ku naafooday dalka, dabeeto aan ahay iminka muddo 10 sanaa naafo, anigoo u shaqayn jirin qolada naafada ah dhammaantoodba, tu dal iyo tu naafa dabeeceebaa. Gaadhigaa yaraan wada jiray, gaadhigii kaas uu iga fadhiistay. Waxaan ka codsanayaa xusbiga Kulmiye
sharafta leh
ee sharafta leh in wax layga qabto si caafimaad iyo si magaranaysaa gaadhiga yar ku socon jirayba iskastoo awood kartaba.
Isna waxaa halkaasi si qoto dheer uga hadlay marxaladda uu ku sugan yahay Haaruun, mulkiilaha iskale geerashka uu kaga jira gaadhigaasi.
Naafada ayaan halkaa ku hayay, maraan gaarigiisaa ka shaqeeyo iyo maruu la shaqeeyo, mar kalena markii dambena waxaa wax doorbidaba inuu noloshiisa ka soo rito laxaamadaasi oo markii sii hore ku shaqayn jiray, haddana iminkana wuu iska cagaleeyahay ooba ku dirqay. Marka dawladda waxaan ka codsanayaa dadkaasi naafada ah ee dalka u naafoobay inay wax u qabato oy noloshooda iyo daryeelkooga hoos u eegto.
Sidoo kale waxaan isaguna halka goobtaasi kula kulannay afhayeenka naafada gobolka Gabiley, Xasan ow Cabdi Habane, oo si qiiro looga warramay marxaladda iyo xaaladda adag ee haatan ay ku sugan yihiin dadka naafada ah ee jilicsan ee ku nool gudaha magaaladani.
Xogayihii naafada ee dalladda gobolka Gabiley oo muddo 3 bilood oo gaadhigani ka fadhiyo. Markaa annagu gaar ahaan haddii aanu nahay naafada, xisbulxaakimka Kulmiye ayaanu nahay, oo marnaba annaga mucaaridnimo waxba nooma soo sido, maadaama dad gacmaha lagu sido oo mar walba nabadgelyadu ay u dan tahay aanu nahay dee. Maadaama uu gaadhigii sidaa uga fadhiyo, waxaanu saaka barnaamijkan aanu ku codsanaynaa xisbulxaakimka Kulmiye ayaanu baaq ugu diraynaa. Baaqaasoo ah gaadhigan waa gaadhigii naafada loogu shaqaynayay, naafada gobolkaa loogu shaqaynayay gobolkan Gabiley. Markaa waxaanu leenahay muddadaa 3da bilooda ayuu ku jiray, si tamartayada iyo kolba ciddii xanuunsanaysa ee aanu dhakhtar geynayno aanu ma garanaysaa ay kolka horeba dayactiraw noogu ahaa, oo markii mar wal oo xanuun jiro oo naafadu ay xanuunsanayso amba se beelaha kale oo guud ay timaadaba, gaadhigan waa la noogu shaqaynayay.
Sidoo kalena ka hadlay saameyntuu sixir bararku ku yeeshay dadka naafada ee ku nool gudaha magaalada Gabiley oo gebi ahaanba albaabada u laabay meheradii ay ku lahaayeen magaaladaasi.
In yar baan ku darayaa xagga sixir bararkaan ka hadlaya. Laba macdaar bay ku lahaayeen gobolkan Gabiley naafadu. Labadii macdaarba albaabadaanu u laabnay. Waxaanu u laabnay bishan Abril, kolka kartoonkiiba kartoon la saaray ee lana yidhi haddii aad kartoonkii biyaha ee 30,000 ee shilin ahaa ayaa lana yidhi haddii aad kartoonka biyaha doonayso keen, ma garanaysaa, $4, haddii aad laan sidatana 40,000 oo shilin keen baa lana yidhi.
Wayaana Xaaji, Saab TV, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.